Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Nuux ayaan soo gaarnay oon ka bilaabeynaa tafsiirka caawa. Suuratu Nuux waa suura makiya, sida magaceeda laga garan karana suuraddu dhammaanteed waxay ku saabsan tahay qisadii Nebiyullaahi Nuux maca qowmihi ayay dhammaanteed ku saabsan tahay. Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam magaciisa wuxuu Rabbi Qur-aanka ku sheegay 43 jeer, fii 43 mowdican ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay magaca Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux waxaa lagu sheegaa inuu yahay abulbashariya athaani, bini aadamka aabbahoodii labaad ayaa lagu sheegaa Nebiyullaahi Nuux bacda Aadam inuu yahay aabbahood. Markaan soo maraynay suuratu Saafaat, wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, waxaan dhahnay wiilashii Nebiyullaahi Nuux ayaa haray oo waxaa adduunka maanta joogaayey iyagay ku abtirsadaan. Saddexdii wiil, Xaam, Saam iyo Xaam iyo Yaafith. Nebiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin arsalahu Allahu subxaanahu wa tacaala, rasuulkii ugu horeeyey ee gaalo loo soo diraayey waa Nebiyullaahi Nuux. Waxaana ku tusaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Anas ibni Malik, xadiidkii shafaacada ka hadlayey maalinka qiyaamo dadku markay u tagaan Nebiyullaahi Aadam oo Nebiyullaahi Aadam uu cudur daarto, wuxuu ka odhanayaa: i'tuu Nuuxan, Nuux u taga, fainahu awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa ahli lard. Nuux u taga, waayo Nuux waa rasuulkii ugu horeeyey bacatahu Allahu ilaa ahli lard, ee dhulka Ilaahay u soo diro. Rasuulkii ugu horreeyey marka dhulka loo soo diro, gaalo loo soo diraaye, waa Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Sidoo kale Nebiyullaahi Nuux wuxuu ka mid yahay ululcasmiga, rususha Ilaahay kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Nuux. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Marka ululcasmiga ayuu ka mid yahay Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux maca qowmihi, qisada ku saabsan qisatu Nuux maca qowmihi, in badan baan soo marnay oo Suuratu Lacraaf baan ku soo marnay, Suuratu Yuunus baan ku soo marnay, Suuratu Huud baan ku soo marnay iyadoo faahfaahsan, Suuratu Shucaraa baan ku soo marnay, Suuratu Lcankabuud baan ku soo marnay, Allahu mustacaan, Suuratu Lqamar oo mar dhow ahayd baan soo marnay. Halkaana suurad dhan baa qisada Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warrami doona, sidii dacwada u gaarsiiyey iyo halka ay ku dambeeyeen oo dhan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: innaa anagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkii ayaan u dirnay, an andir ayaan la dirnay, udig Nuuxow, qowmaka qowmkaaga udig, min qabli an yaatiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab wax xanuujiya oo xanuun badan intuusan u imaanin udig. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, amarkii buu qaatay: yaa qowmi tolkaygayow, yaa qowmi tolkayow, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya, mubiinun oo digniintiisu caddahay. An icbuduu caabuda Allaha, Allah keligii caabuda.
Oo wattaquuhu, Allah iska jira oo ka baqa, oo wa atiicuuni, anigana iyeela. Intaa haddaad samaysaan, yakfir, Alla wuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyadiinuu idin dhaafaya, oo wayu'akhirukum, Alla wuu idin dibdhigayaa, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, musaman, oo la magacaabay. Maxaa yeelay ina ajala Allaahi, Allah ajashiisu, waqtiga Alla uu qabtay, idaa goortii jaa'a uu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanay. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nebillaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisaan u dirnay. Meeshay Nebillaahi Nuux iyo qowmkiisu ay ku noolaayeen waa Ciraaq. Meeshii laga soo saaray Nebillaahi Nuux Ciraaq bay ahayd, wuuna ka dhashay oo ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Waxaanu la dirnay an andir qowmaka, qowmkaaga u dig oo dacwada gaarsii, towxiidka gaarsii, inta uusan u imaanin cadaabun aliim. Amarkii buu qaatay Nebillaahi Nuux, qowmkiisiibuu u digo, wuxuu ku yidhi: innii lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan idiin ahay mid digaya oo digniintiisu caddahay, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay. Saddex arrimoodna wuu kala hadlay. Wuxuu yidhi: rasuul baan ahay, saddexdan arrimood iga qaata. Kow, an icbudu Allaha, Allah keligii caabudo, horta shirkigan iyo gaalnimada joojiya. Labo, wattaquuhu, Allah iska jira oo ka baqa. Saddex, wa atiicuuni, anigana rasuulkiisii baan ahay, amarkayga yeela. Aniga iyo caabuda muuse dhihi, wa atiicuuni, amarkayga maqla, warkayga yeela, wixii saxan iyo wixii qaldanana idiin sheegay, laakiin cibaado iyo cabsiya iska leh. An icbudu Allaha wattaquuh, Ilaahay keligii caabuda, isagana ka baqa, anigana amarkayga yeela. Saddexda arrimood buu amray, wuxuuna u sheego ku yidhi: saddexdaa haddaad samaysaan, Allah keligii inaad caabudaan, taqwana aada la imaataan, anigana amarkayga aad qaadataan, laba faa'iidaad helaysaan, faa'iido aakhiro iyo mid adduunyaad ka helaysaan. Saddexdaa arrimood haddaad samaysaan, faa'iidada aakhiro u hormariyeyo wuxuu yidhi: yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay dembiyadiinuu dhaafayaayo. Dee qof dembigiisii la dhaafay maalinka aakhire xagguu aadi? Jannuu gelaya, dhibaataba arki maayoba. Bimacnaa haddaad saddexdaa arrimood samaysaan, aakhiro dhibaatadeedii waad ka badbaadaysaanoo Ilaahay baa dembigiina dhaafaya. Yakfir lakum min dunuubikum, minta haddii sila wa tawkiid laga dhigo, ama min dunuubikum, dembiyadiinii wax ka mid ah oo dembigii Ilaahay ku tacalluqay buu noqonaya, ama bini aadam xaqii lagu dhaafi maayo. Ama minta waxaan leenaha waa silatun wa tawkiido, bacdulculamaa baa qabo dembiyadiinnii oo dhan baa Ilaahay idiin dhaafaya. Waa faa'iidada aakhiraad helaysaan, jannaad gelaysaan wey, naarna waa ka badbaadaysaan. Faa'iidada labaadna waa mid adduunyada khusaysa, oo waa maxay? Wayu'akhirkum ilaa ajalin musamaa, waa ta'khiiru ljali ilaa aqsa alimkaan. Cimrigiinnii baa dib loo dhigayaa intii suurtagal ah. Bimacnaa adduunyada manaaficdeedii baad helaysaan wey, faa'iidadii adduunyadaad helaysaan, cimrigaa laydiin dheeraynayaa, intii suurtagalaad noolaanaysaan. Marka haddaad saddexdaa arrimood samaysaan, adduunkana intii suurtagalaad joogaysaan oo waad ka faa'iidaysanaysaan, aakhiro markaad tagtaanna cadaabkii Ilaahay waad ka badbaadaysaan oo dembi dhaaf baad helaysaan, jannana waad gelaysaan. Dayib, aayaddaa marka wayuakhirukum ilaa ajalin musamaa baa bacd alculamaa waxay u daliilsadeen wanaagga daacada iyo cibaadada iyo qaraabadoo la xiriiriyo cimriga inay siyaadiyaan. Waayo Nabiyullaahi Nuux halkan wuxuu yidhi: an icbudu Allaha wattaquuhu waatiicuun. Haddaad samaysaan maxaad helaysaan? Aakhiro cadaab waad ka badbaadaysaan, adduunkana wayu'akhirkum ilaa ajalin musamaa, dib baa laydiin dhigi ilaa intii Ilaahay uu doono.
Nebigana waaba caddeeyeyba calayhi salaatu wasalaam xadiidka macruufka ah: man axaba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raxima, buu nebigu yidhi. Qofkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, cimrigana loo siyaadiyo, loo dheereeyaay, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabo xiriirintu marka waa khayr iyo daaco iyo cibaado wey. Marka daacada iyo cibaadada iyo qaraabo xiriirinta iyo khayrkaasi cumrigaa lagu siyaadiyaa. Ama aan dhahno waqtigiisiiba qofka wax loogu dari, ama aan dhahno intii Ilaahay markii Ilaahay u qoray baa loo barakaynaya. Laanna cimrigaaga haddii aan lagu barakaynin, waxaad dhihi goormay soo maray, soo maha? Qofna waxaa laga yaabaa sanawaad inuu ku qabto hoolaad isleeda talow see lagu qabtay. Hadda markii lagu yihahdo Alimaamu Nawawi 40 jir buu ahaa markuu dhimanayay raximah allahu tacaala, iyo kutubta uu qoray intay la eg yihiin, iyo waxaa laga yaabaa guri muslima oo aad tagtahay inaad ka hesho inaadan ka weynin kitaab uu leeyahay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Haddana waa isagoon guursanoo 40 jir ah. 40 hadda waaba waxay iska noqotayba dhalinyaro, soo maha? 40 isagoo jiro ayuu dhintay raximah llahu tacaala. Marka cimriga haddii Ilaahay kuu barakeeyo, cimri dheer oo aan barako lahayn buu ka fadli badan yahi oo ka wanaagsan, wax badan baad ku qaban. Ama qofkii cimrigiisii baaba cimri loogu dariba oo shuruud bayba ku xirnaydoo hadduu qaraabada xiriiriyo, hadduu wanaaggaa sameeyaay, intaa ha loogu daro, hadduusan samayninna yaan loogu darin. Labaduba markaa u qornay ayay culammadu u daliishadeen aayadda. Ina ajala Allahi idaa jaaa, waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigayo, low kuntum taclamuun. Marka waxaa weeye qowmu Nuux, Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku leeyahay: haddii aad Ilaahay rumaysaan, wakhtigii Ilaahay idinkugu talagalay baad gaaraysaan, waa laydiin barakaynaya, waxbaa laydinkugu dari. Haddaydan rumaynin, cadaab iyo halaag baa imaanaya oo wakhtigiinni idinkoo gaarinba la idin halaagayaayoo la idin baabi'inaya. Marka saddexdaa arrimoodood samaysaan, labadaa faa'iidaad ka helaysaan, mid aakhira iyo mid adduunye ah. Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaara. Rabbi buu marka u dacwoonaya. Dacwadii markuu gaarsiiyey, faa'iidaday ka heli lahayeenna uu u sheegay, kadibna maynan rumaynin. 950 sano ayuu Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa waaninayay. Waa 10 qarni, 10 qarni oo la 50 sano. Bal adugu suurayso, 10 qarni ayuu wuxuu lahaa: war Ilaahay keligii caabuda, war shirkiga gaalnimada joojiye. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Dayib, marka Rabbi buu u dacwoonaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, rabbigayow, innii anigu dacawtu waan u yeeray qowmii qowmkayga leylan habeen iyo wanahaaran maalinba, falam yazidhum umuusan siyaadin ducaa'ii yeeridaydii ilaa firaaran carar mooye wax kale umuusan siyaadin. Wa innii anigu kullamaa mar kastoo dacawtuhum iyaga aan u yeero litakfira lahum si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelayaan, oo wastakshow way isdaboolayaan hiyaabahum dharkooday isku daboolayaan, oo wa asaruu way joogtaynayaan gaalnimadii, oo wastakbaruu way isweynaysiinayaan istikbaaran isweynaysiin. Uma kadib innii anigu dacawtuhum waan u yeeray iyaga jihaaran si caddaanaan ugu yeeray. Uma kadibna innii anigu aclantu waan muujiyey hadalkii lahum iyagaan u muujiyey, oo wa asrartu waan qariyey hadalkii lahum iyaga israaran qarin. Oo faqultu waxaan idhi, waxaan ku idhi: istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiin, maxaa yeelay innahu alle kaana wuxuu ahaaday khafaaran midkii dhaafid badani. Haddaad sidaa samaysaan, yursil alla wuu dirayaa assamaa'a samadii calaykum korkiinnou ku dirayaa midraaran iyadoo godlasho badan, wayumdidkum wuu idin kordhinayaa biamwaalin xoolo iyo wabaniina wiilal buu idin kordhinayaa, oo wayajcal alla wuxuu yeelayaa lakum idinka wuxuu idin yeelayaa jannaatin beerooyin.
Oo wayajcal alla wuxuu yeelayaa lakum idinka wuxuu idin yeelayaa anhaaran wabiyaal. Ayb. Qaala rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaara. Rabbiyow, qowmkaygii waan u yeeray haben iyo maalin, bimacnaa waqtigaygii oo dhan baan ku bixiye waay. 10 qarni baan haben iyo maalin waqtigaygii ku bixinayay inaan iyaga u yeero. Ayib. Yeeritaankaygii aan towxiidka ugu yeerayey waxayba ka qaadeen carar. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara, inay cararaan unbayba ka qaadeenba. Saa daraaddeed baa Ilaahay yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Nuux 10 qarni ku dhowaad uu dadkaa wax u sheegayey, culummadu waxay yidhaahdeen 80 qof aa rumeeyey, 80 meelaha, 70, 80. Ayib, waa 10 qarni ku dhowaad, 950 sano. Carar unbay ka qaadeen dadkaasi say u madax adkaayeen. Dayib, jeedsashada ay ka jeedsadeen marka dacwadii ayuu wuxuu ku tilmaamay afar arrimood. Way carareen soo maahan? Cararkaasi iyo dacwadii inaynan qaadanin afar tilmaamood buu ku sheegay. Oo wuxuu yidhi rabbiyow, mar walboon u yeero oo cibaado iyo tawxiid iyo inay adiga ku adeecaan aan ugu yeero si aad ugu dembi dhaafto, afar arrimood bay samaynayaan. Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, farahooday dhagaha dhex gelinayaan si hadalkiisa aysan u maqlin. Farihiiba waxay samaynayaan dhagahay gelinayaan, yaa la dhegaysan wey. Marmaadun haddaad hadlayso ama suuf dhagaa lagaa gashto ama faraha la geliyahay, hadalkaagaa la doonaya soo ma inay maqlaan bay diidan yihiin. Ayib, kufaaru Qurayshna bay samayn jireen, laa tasmacuu lihada alqur'aan, gaaladaas ku wada mid, walgaw fiihi. Kuwaa weli waxay ku dareen buuqa, hala buuqo, yaan la maqlin. Arrinka labaad ay samaynayeen, wastakshaw hiyaabahum, maryahooday isku daboolayeen, xitaa ma rabaan inay arkaan. Markay arkaan Nebi Nuuxoo soo socda, dhagaha faraha la gashan marana waa la isku daboolaya. Adugu maantao dhan hadal waxaa doonta sheeg, inay arkaanna dooni maayaan, inay maqlaanna dooni maayaan. Wa asaruu, gaalnimadii bay daa'imeynay joogteeyeen. Saddex, wastakbaruu, way iskibriyeen, istikbaaran iskibrin, xaqiina waa iskala weynaadeen inay qaataan. Afarta arrimood bay sameeyeen. Rabbiyow, anigu waan u yeeray si caddaano ayaan ugu yeeray, jihaaran, si la wada maqlayo. Uma inii aclantu lahum, hadalkii waan u muujiyey dacwadii. Wa asrartu lahum israaran, qaab walboon diinta ku gaarsiin lahaa waan sameeyey buu leey. Si hoosan dacwada u gaarsiiyey, waan u muujiyey, bannaankaan la imidon ka hadlay, dariiq walba iyo waddo walboon diinta aan u gaarsiin lahaa rabbiyo waan sameeyey buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, rabbiyow, istakfiruu rabbakum, ilaahay dembi dhaaf weydiista, war ilaahay u toobad keena, gaalnimada ka soo noqda, ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Maxaa yeelay innahu kaana ghafaara, waa alla dhaafid badanoo waxaa weeye dembigiinuu dhaafi. U fiirsa Nebiyullaahi Nuux dacwada markuu gudbinayo dariiqada uu isticmaalay. Bini aadamku mogta waa adduunyo jecelyahay, wuxuu rabaa adduunyaday jeclaayeen inuu ugu maro gaarsiintii dacwada uu gaarsiinayay. Wuxuu yidhi ilaahay u toobad keena oo ilaahay dembi dhaaf weydiisto, gaalnimada ka baxa. Haddaad ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisataan, shantan arrimoodood jeceshihiin adduunka markii la joogo ayuu idin siinaya. Kow, yursil isamaa calaykum, samadiibuu ilaahay dirayaa, midraaran, iyadoo godlasho badan, iyadoon kala joogsi lahayn. Hadday roob keeni, berri bay keeni, samadiibaa ilaahay fasaxayaayo, maadaama risiqii bini aadamku uu ku xiran yahay roobka iyo biyaha, samadiibaa ilaahay soo dirayaa, iyadoo mar walbood biyo iyo roob u baahataan buu rabbi idin siin. Kow, wayumdidkum biamwaalin, xoolihiina alla waa idin siyaadinaya, waa idin kordhin. Saddex, wabaniina, wiilashiina ilaahay waa idin kordhin, oo wiilal jecel yihiin dadku. Afar, wayajcal lakum jannaatin, beerana ilaahay waa idin siinaya.
Wayajcal lakum anhaaran, webiyaal aad beeraha ku waraabisaan oo idinkuna ka cabtaan, xoolihiina ka cabaan, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin siinaya. Shantaa arrimood oo adduunyo ahna haddaad Ilaahay rumaysaan waa idin siinaya. Halkaa marka waxaa laga qaadan bay dheheen culummadu istikfaarta oo la joogteeyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf la weydiistaay, shantaa arrimoodba waa lagu helaya. Waayo abaar maxaa keena? Abaar waxaa keenaya iyo biyo la'aan iyo caruur la'aan iyo faqri. Ya ruuxii lagu imtixaamaya waa gooni isagoo wanaagsan, laakiin waxa ummadda camimaya wada gaarayay inta badan waxaa keena macaasida iyo xumaantaa keenta, soo maha? Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, muxuu la fasaaday? Bima kasabat aydi nnaas, soo ma arkaysa? Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir weliba. Ayib, marka istikfaarta intaaba waa lagu helaya. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Markuu dhankii adduunyada ka soo maray uu yidhi war haddaad Ilaahay rumaysaan adduunyaad helaysaan, haddana wuxuu rabaa dhinac kale inuu u maro ah, war waxaad fiirisaan nafsadiinna fiiriye, caalamkan idinka sarreeyana fiiriye, caalamkan aad ku nooshihiinoo dhulkana fiiriye, intaba waxaa ku sugan calaamaad ku tusaya in Ilaahay jiro, awoodda Ilaahay, keligii inuu cibaado mudan yahay, dhammaan ku tusaya ayaa la helaya. Dhanka kaleo haddana ka soo mari. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaal aydan ka cabsanaynin lilaahi Allah xaal uu u sugnaaday waqaaran weyni aydan uga cabsanaynin, walxaal qad khalaqakum alla uu idin abuuray atwaaran idinkoo marxalada ah. Alam tarow miyaydan arkin ayib kayfa sida khalaqa allaahu alla uu u abuuray sabca samaawaatin toddoba samo dibaaqan oo isku daboolan, oo wajacala alla wuxuu yeelay alqamara dayxi fiihinna samaawaadka dhexdooduu yeelay nuuran iftiin buuna ka yeelay. Ayib, oo wajacala alla wuxuu yeelay ashamsa qoraxdii siraajan faynuus buu ka dhigay. Wallaahu Allah ambatakum wuu idin soo saaray min alardi dhulka xaggiisuu idinka soo saaray nabaatan soo saarid. Uma kadibna yuciidukum alla waa idin celin doonaa fiihaa arlada dhexdeeduu idinku celin doonaa, oo wayukhrijukum alla wuu idin soo saari doonaa ikhraajan soo saarid. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay lakum idinka alarda dhulkii wuxuu idinkaga dhigay bisaatan gogol fidsan, litaslukuu si aad u qaadaan ood u martaan minhaa arlada xaggeeda aad uga martaan subulan wadooyin fijaajan oo waasica, wadooyin waasica si aad u martaan. Ayib, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. War maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna ay laa takhaafuuna wey aydan uga baqaynin lilaahi Allah waqaaran weyni, weyni aydan uga weynida Ilaahay maxaydan uga baqayn? Weynida Ilaahay waxaa idin tusaya nafsadiina fiiriye, annadaru fii khalqi linsaan, insaanku inuu fiiriyo qaabku Ilaahay u abuuray waxay ku tusi ya awood iyo cilmi iyo kelinimo ya jiritaan, intaba waxaa ku tusaya bini aadamku inuu fiiriyo. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, sida Ilaahay noo abuuray. Ilaahay baa idin abuuray atwaaran idinkoo marxalada ah. Bini aadamku muxuu leeyahay? Xaalado iyo maraaxil buu maraa. Uma khalaqna anudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Maraaxil buu mari, candhuuf weeye, xinjir buu noqonayaa, cad hiliba, cadkiibaa lafa loo samaynayaa, lafihiibaa harag la huwinayaa, bini aadamkaad arkaysaa ka soo baxay. Markuu dhashana maraaxil buu marayaa, mar waa radiico waa la nuujinayaa, mar waa kaa waa yaryahay wuxuu gaari xaalada wax kala saaro, dhalinyarnimadii waa qaangaari, kadaa xoogii buu yeelan, garmadoobe, oday, maraaxil. Bini aadam oo dhan maraaxisha ma cid ka boodaa jirta? Ya marxaladda inta laga bootago loo boodo ma jirta? Ma jirto. Yaa sidaa hawsha u nadaamiyey? Ya Oo maraaxishaa idin marinaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Taa keliyaad u daliilsan kartaa inuu Rabbi jiro, awooddiisaad u daliilsan kartaa, keligii inuu cibaado mudan yahay baad u daliilsan kartaa. Dayib, haddana wuxuu ku yidhi waxaad fiirisaan alcaalam alculwiy, caalamkan inaga sarreeya bal fiiriya. Alam tarow, miyaydan arkin, kayfa khalaqa Allaahu sabca samaawaatin dibaaqa, toddoba samo isi saaran sida Ilaahay u abuuray. Bal caalamkan saro fiiriya, samadan. Wa jacala alqamara, dayaxii fiiriya, qoraxdii, xidigihii. Bal makhluuqaadkan inaga sarreeyaay yaa sidaan u nadaamiyey? Samadan aad arkaysa isbedelaynin, qoraxdan maalin walba soo baxaysa dhacayso, iyadana aan waqtigeedii howlaheedii marnaba aan isbedelaynin, dayixii, xidigihii, bal fiiriye. Taana Ilaahay u daliilsada inuu jiro, awooddiisa, keligii cibaado muday. Haddana wuxuu ku yidhi waxaad fiirisaan dhulkan aad ku nooshihiin, bal fiiriye idinku isfiiriye, kor fiiriye, hoosna fiiriye. Way dhulka idinka hooseeya eega, dhulkan baa Ilaahay idinka abuuray. Wallaahu ambatakum min alardi nabaata, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Dhulkaasaa Ilahay kaa abuuray, isagaadna ku noosha wixii ka soo baxa dhammaantii. Uma yuciidukum fiiha, dhulkaasaa laydinku Ilaahay idinku celin doonaa, waad dhiman, waa lagugu aasi. Wayukhrijukum ikhraaja, isla dhulkiibuuna Ilaahay kaa soo saari doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Wallaahu jacala lakum alarda bisaata, Ilaahay dhulka wuxuu idinkaga dhigay gogol fidsan, gogol fidsan buu Ilahay idinkaga dhigay, idinka ku nool. Litaslukuu minhaa, muxuu Ilahay sidaa uga dhigay? Litaslukuu, inaad qaadaan ood martaan ood socotaan, minhaa arlada xaggeeda, subulan, wadooyin, fijaajan oo waasica. Dhulku hadduusan waddo lahayn, gurigaada miyaad garan lahaydba? Ya waddan intaad ka tagto waddan kale miyaad tegi lahayd? Maya. Waddooyinku waxaa weeye nicmo aada u weyn wey. Dhulkaa Ilaahay baa fidiyey, gogol idinkaga dhigay, waad ku dhex nooshihiin, kii dhintaa lagu aasayaa, guryihiinnii baad ka dhisanaysaan, waxaad cunayseen iyo waxaad cabayseen baad kala soo baxaysaan, waxaad xiranayseen baad kala soo baxaysaan. Kul shay dhulkaasa Ilahay idiin geliyey, wadooyin waasicana Ilaahay subxaana wa tacala waa idinkugu sameeyey. Bal intaa fiiriya. Marka marna wuxuu dhinacu ka soo maro, wuxuu yidhi haddaad sidaas samaysaan adduunyaa laydin siin. Haddana wuu cabsi geliyey, wuxuu yidhi Ilaahay weynankiisa miyaydan ka baqaynin, awooddan miyaydan arkin, nafsadiina sida loo abuuray, caalamkan idinka sarreeya iyo caalamkan kale aad ku nooshihiin ee hoostiina ah. Dayib, wa jacala alqamara fiihinna, fiihinnadaasi samo walbaba ma dayax bay leedahay. Wa jacala, Allah wuxuu yeelay, alqamara dayaxi, fiihinna samaawaadka dhexdooda. May waxay dhaheen culummadu samadan soko unbaa waxay leedahay dayax iyo qorax leh, amaa samadaha kale maya. Kamana dhigna haddii la yidhaahdo fiihinna. Hadda haddaad tiraahdo Zaydun fi lmadiinati oo kale la mid tahay, Zayd wuxuu ku sugan yahay magaalada, ma waxay ka dhigan tahay magaalada meel kastoo ka mida inuu ku sugan yahay, mise meel qayb ka mid a? Soo qayb ka mida ma aha. Allah hadduu yidhi wajacala alqamara fiihinna, bimacnaa samadan sokoon baa laga wadaa, samaawaadka kale lixda ah dayax maya. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi aayaddan wuxuu u daliilsaday iyo culamo kale, haddii la yidhaahdaaye dayaxu samadu ku yaalaa, ya waxaa loo daliilsan karaa buu yidhi markaa dayaxa inaan la tegi karin. Haddii la fiihinna, samaawaadka dhexdooda haddii la yidhahdo ayaan dayaxii dhignay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay dayax lama tegi karo, waayo waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo samadaa la jiiraya dee. Soo sidaa maaha? Samadaa la jiirayaa baa ka dhalanay. Haddii la yidhahdo maye way ka soo sokaysaana, dee markaa in la hubiyo u baahan tahay. Dadkii yidhi waan tagnay, in lasoo hubiyo, muslimiin loo diray iyo culumo, gaal keligii warkii lama qaadan karee weeyaan. Dayb, wallaahu anbatakum min alardi nabaata uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja. Waxaa iyadana laga qaadan bini aadamku dhulkan mooye meel kale inuusan ku noolaan karin. Alla wuxuu yidhi dhulkaana idinka abuurnay, isagaadna ku noolaanaysaan, isagaa laydinku aasi, isagaa laydinka soo saaray, soo maha? Meel kale bini aadamkuma noolaan karo, soo maha? Kuwii yidhi meelo kaleaan tagno, planet kaleaan tagnay, Say sheegeen, waxay yidhaahdeen kuwana hawo ma lahan, kuwo biyo ma lahan, kuwo kuleyl baan lala joogi karin, kuwo qabow baan lala joogi karin, say sheegeen. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay dhulkan baan idinka abuurnay, isagaadna ku noolaanaysaan, isagaa laydinku aasaya, isagaa laydinka soo saari, meel kaloo bini aadamka ku noolaan karo ma jirto ee laga qaado. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii wattabacuu. Kadib Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam wuxuu ka hadlayaa qowmkiisii xumaantii ay samaynayeen, waxyaaba badan oo xumaan ay sameeyeen ayuu tirinayaa, hadday afcaal tahay iyo hadday hadallo tahayba, wixii xumaan ay ku hadleen iyo wixii xumaan ay sameeyeen wax ka miduu tirinaya iyo meeshay ku dambeeyeenba. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nebi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahum iyagu casawnii way i caasiyeen, oo watabacuu waxay raaceen man cid lam yazidhu uusan u siyaadinin maaluhu maalkiisu iyo wawaladuhu caruurtiisu aynan u siyaadinin ilaa khasaaran, khasaaro mooye wax kale aysan u siyaadin. Wamakaruu madaxdii way dhakreen shacabkii, makran dhakrid kubbaaran oo weyn, oo waqaaluu waxay dhaheen madaxdii, shacabkii bay la hadlayaan, laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka teginina, walaa tadarunna si gooniya ha uga tegina waddan sanamka Waddi la yidhaahdo, iyo walaa Suwaacan Suwaacna ha ka tegina, walaa Yaquuha Yaquuhna ha ka tegina, wayacuuqa Yacuuqna ha ka teginina, iyo wanasran Nasrina ha ka teginina, oo asnaam magacyadood. Waqad adalluu asnaamtii way lumiyeen, kaiiran dad badan bay lumiyeen. Walaa tasid allow ha u siyaadin aldaalimiina gaalada ilaa dalaalan, baadi mooye wax kale ha u siyaadinin. Mimaa khatii'aatihim gafafyaalkooda dartood ayaa uqriquu loo maansheeyey qowmu Nuux, biyo loogu halaagay. Gafafyaalkooda dartood ayaa uqriquu biyo loogu halaagay, oo fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran naar, oo falam yajiduu maynan helin lahum lianfusihim wey nafafyaalkooda umaynan helin min duuni illaahi Allah sokodiisa ansaaran kuwa u hiiliya maynan helin. Wa qaala wuxuu yidhi Nuuxu, Nebi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadar ha ka tegin cala alardi dhulka korkiisa min alkaafiriina gaalada xaal uu ka mid yahay dayaaran axadna ha uga tegin, cidnaha rabbiyo ha uga tegin. Maxaa yeelay innaka adigu in tadarhum gaalada haddaad ka tagto yudiluu way luminayaan cibaadaka addoommadaaday luminayaan, oo walaa yeliduu dhali maayaan ilaa faajiran mid dembiile ah mooye, kafaaran oo gaalnimo badan. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii ilaahu ii dembi dhaaf aniga iyo waliwaalidaya labadii i dhalay, iyo waliman cidna u dembi dhaaf dakhala soo galay beytiye gurigayga mu'minan isagoo mu'min ah, walilmu'miniina ragga mu'miniintaana ilaahu u dembi dhaaf, iyo waalmu'minaati dumarka mu'minaadka ah. Walaa tasid allow ha u siyaadin aldaalimiina gaaladii ilaa tabaaran baaba iyo halaag mooye wax kale ha u siyaadinin. Ayb, qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii, rabbiyow way i caasiyeen. Ayb, hadday Nebi Nuux caasiyeen yay raaceen? Leanna Nebi Nuux waxbuu u sheegayey, waa amrayey, dad kalena waxbay u sheegayeenoo amrayeen. Waa madaxda iyo culummada iyo ganacsatadu, saddexdaa waxaan dhahnay waa dadka bulshada iyagaa hogaamiya, iyagaa toosiya, iyagaa haga. Wixii yimaada in la qaadanayo inaan la qaadanaynin. Ya ummad walba meel joogtaa waxay leeyihiin dad hogaamiye iyo dad hanti leh oo gacanta ku haya iyo culummo ay wax ka qaataan. Shirkigooda iyo gaalnimada culumay u leeyihiin. Somaydaan arki, ganacsatana way jiraan, madaxna way jiraan. Kuwaasaa marka ay raaceen. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux, watabacuu waxay raaceen man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Ruux xoolihiisii iyo caruurtiisii khasaaro mooye wax kale aynan u siyaadinin. Bimacnaa dadkii hantida iyo caruurta fara badan lahaa kuwaasaa ummadii lumiyey raaceen, madaxdii iyo wixii la midka.
Wamakaruu, madaxdii way dhagreenoo way shirqooleen shacabkii, makaran dhagrid, kubaaran oo weyn. Oo ummadda inta badan waxaa luminaya waa kuwaa wey. Kana kursigiisuu ilaalsanaya, kana adduunkiisuu ilaalsanaya, kan kalena waxaa weeye sumcadiisa iyo wuxuu ilaalsanayaa he inaan waxaa weeye haddee dee Nebi Nuux hadduu yimaado kii wadaad sheeganayo bis wey, khalaas. Aakhiro markii la tagana iyagaaba sheegi doona. Bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura biallahi wanajcala lahu andaada. Waa is eedaynayaan. Kuwaana maxay leeyihiin? Anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum, war ma annagaa idin luminay? Kuwaana waxay leeyihin bal makru lleyli waannahaar, habeen iyo maalin shirkaad ku jirteen iyo shirqoolkaad noo dhigayseen baa nagu lumisay. Marka dad baa habeen iyo maalin u soo jeeda ummaddan xaggeen u jeedinaa, ummaddan sideen diinta uga fasaadinaa, ummaddan xoolahooda seen jeebka ugala soo baxnaa. Ummad baa har iyo habeen u shiray ummaddana fasaadinay. Kuwa way kuwa Rabbi ka hadlaya. Marka wa qaaluu, waxay yidhaahdeen madaxdii iyagoo shacabka la hadlaya, laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyadiina ha ka teginina. War diintiina ilaalsada, war dhaqankiina ilaalsada, war awoyaashiin iyo aabayaashiin diintoodii, war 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 waa la dhihi. Soo gar midka lo'da caabudaya iyo jiirka caabudaya ba waxaad maqlay isagoo la dhaqankeeni iyo diinteeni meel looga dhacay, lagu dhagnaado dhaqanka. Soo maydaan arki uga jiir iyo waxaan la aqoon buu dhex fadhiya. Dayib, kuwa kalena waa lamid dhagxaanta iyo caabuday. Walaa tadarunna, si gooniya marka waxay u sheegeen shan sanam, asnaamtii la caabudayay shan ka miday gooni u sheegeen oo magacyadooda waa maxay? Waddan, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasr. Waa shan sanam. Asalkuna waxay ahaayeen Cabdullahi bnu Cabaas siduu sheegay fii saxiixi Albukhaari. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi magacyadaasi asalkii waxay ahaayeen buu yidhi asmaau rijaalin saalixiin bayna Aadama wa Nuux, rag wan wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala caabudo magacyadooday ahaayeen oo Nebillaahi Aadam iyo Nebillaahi Nuux u dhexeeyey. Shaydaan baa wuxuu ku yidhi kuwii ka dambeeyey, war raggaa wan wanaagsan ee awliyada ahaa ee saalixiinta ahaa, si cibaadadooda aada u soo xasuusataan sawir ha laga sameeyo, taallo ha loo sameeyo. Qofkii wanaagsan hadda maxaa la sameeyaa? La xusayo, taallaa loo dhisaa, soo maaha? Taallaha loo dhisay yidhahdeen. Kuwaasi marka iyagu maynan caabudin kuwii hore. Kan waa sheekh hebel, saasuu Ilahay u caabudi jiray, intaasuu soo jeedi jiray, sidaa iyo sidaas daacada iyo cibaadadaasuu samayn jiray. Waa la xasuusanaya. Marka kuwii markay dhinteen kuwo kalea ka dambeeyey carruurtoodii. Kuwiibaa marka shaydaan wuxuu ku yidhi waa la yaro barakaystaa, barakaa bilaabatay in la isku tirtiro, la isku salsalaaxo. Kuwii ka dambeeyey baa shaydaan wuxuu yidhi waa kuwan ilaahyadii aabbayaashii. Halkaa marka maxaad ka fahmi? Shirkigii ugu horreeyey ee dhulka korkiisa ka dhacay waxaa sabab u ahaa yaa saalix iyo weli lagu qaldamay. Shirkigii ugu horreeyey adduunka ka dhacayay iyo gaalnimadii ugu horreysay waxaa sabab u ahaa nin saalixa oo wanaagsan oo weli ah oo lagu qaldamay, oo taallo inta loo sameeyey kadibna taalladiisii ama qabrigiisii la dul fadhiistay. Shirkii ugu horreeyey kaa wey. Daayib, kuwa way marka magacyada la sheegay. Marka waxaa la rabaa ruuxa hadduu dhinto wanaagsanaa oo saalix ahaa oo weli ahaa oo ducay, laakiin haddaa qabrigiisa ku meerayso maantuna sidaa u dul fadhisaay, ya aduu xataa haddaad aqoon leeda, kuwa kaa dambeeya waxay arkayaan oo ku korayaan oo ku barbaarayaan adoo dul fadhiyey oo ku dul ooyey waxaad samaynaysa inaysa war weyn baa laga yaaba. Maalinka dambena uu caabudi, hadday ugu yartahay waxaa weeye baraka barakay waxbuu ka raadsan. Marka arrinkaasi Soomaalina si wacan bay u garanaysaa dhibka uu ku hayo qabri la dul fadhiyo ama la barakaysanayo ama wax la weydiisanayo. Soomaalida wada garanayaan, weliba dadka waaweyn way soo wada mareen, intooda badan way garanayaan. Halis weeye meesha dadka shaydaan ka soo gala waay. Shirkii ugu horreeyeyna kaasaa sabab u ahaa. Dayib, kuwaa marka si gooni ayaa looga tegin. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi waqad adalluu, asnaamta iyo taallooyinka dadkaa wan wanaagsan loo sameeyey waxay lumiyeen kaiiran, in badanoo dad ay lumiyeen buu dhaha.
Oo ku fasaaday oo diintoodii tawxiidkii maxaa weeye garab marya. Walaa tazid aalimiina ilaa dalaala, ilaahu baadin may wax kale ha u ziyaadin buu yidhi. Ayib, qowmu Nuux marka maxaa loo halaagay? Mima khatii'aatihim ughriquu baa lasoo dhexgeliyey hadalkii Nabilahi Nuux. Qowmka waxaa loo halaagay gafafyaalkii ay sameeyeen sababkii, naar bayna galeen. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi, ilaahay sokadiina maynan helin, ansaaran kuwa u hiiliya. Waxaad ma ogaataan, soo ma ogidiin hadda diinta ugu badaneed adduunka maanta haystaa maxay tahay? Diinta ugu badan diintee waa Islaamka. Diinta dadka ugu badan ay haystaan ma Islaam ba mise waa gaalnimo? Islaamka miyaa badan? Gaalada ka badan. Markii la isku daray ka badan yihiin. Dayib, kirishtaanka aanu imaanaba, maxay ku fitnoobeen? Hinduuska u badan oo China iyo Hindiya ku jira. Waa sax wey, waa saas wey. Kirishtaanka maxay ku fitnoobeen? Soo Nebi Ciise iyo hooyadii maha? Nebi Ciise soo nebi Ilaahay maaha? Hooyadiina soo soob sidiiqad maynan ahayn? Waa dad wanaagsan oo lagu fitnoobay. Waa Yuhuud, Cusayr bay caabudaan. Ya Cusayr muxuu ahaa? Ama aan dhahna nebi u ahaa, ama aan dhahna saalix iyo weli buu ahaa. Shirkiga ugu badan ee adduunka dhulka korkiisa ka dhacayahay waxaa sabab u ah ruux wanaagsanaayo lagu qaldamay, ruux wanaagsanaayo wux lagu qaldamay oo la caabuday ama la bariyey ama wax kale laga arkay ayaa sabab u ah. Marka inta badan isaga fogow. Haddii lu yidhaha weli buu ahaa, dee welinimadiisu isaga anfici. Adigu wuxuu kugu leeyahay ducuu kugu leeyahay. Soo gar waxaa cajiib ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo casharatu lmubashir iyo saxaabadii laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka ilaah yidhi, soo lama huba inay awliye ahayn? Ya weli maaragtay cid wax weydiisanaysa? War maaragtay Soomaali weydiisanaya Abubakar wax ya, laakiin waxaad maqli hebel Cali Mayo waad maqli iyo xaas dad ka badbaadiyey, Uways waad maqli, soo wada ya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waad maqli, Biyola waad maqli. Abubakar iyo Cumar xaggee ahay? Wax ma qabtaan miya? Ya waxba ma qabtaan miya? Looma yeerta miya? Ya marka hawshaasi lugooyo weeye. Tawxiidkaaga yaa lagaa hadlayn. Hadduu weli yahay cid u diidan ma jirto, hadduu saalix ah cid u diidan ma jirto, fadligiisa cid diidan ma laha. Laakiin xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan la siinin, ha loo duceeyo, xaqaas ayuu nagu leeyahay. Ayb, wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisa waa habaaray. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, laa tadar cala alardi, dhulka korkiisa ha uga tegin, min alkaafiriina, gaalada xaaluu ka mid yahay, dayaaran axadna ha uga tegin, midna ha uga tegin. Marka uu habaarayana waxay ahayd markii Ilaahay u sheegay: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ila man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Nuuxow, maanta wixii ka dambeeyay cid dambo ku rumaynaysa ma jirta, ha murgin, falaa tabta'is, ha ka naxin, ha ka walwalin waxa ay samaynayeen. Markaasuu habaaro marka, laa tadar cala alardi min alkaafiriin, marba haddayna i rumaynaynin habaar, waxayba adduunka usii joogaanba waxay tahay maqlad. Inaka in tadarhum yudiluu, lianna dadkay fasaadinaya waa kan hadday sii joogaan adduunka dhibkaana la imaanayaan, dadkay luminayaan. Walaa yeliduu, mana dhalayaan, ilaa faajiran kafaara, mid faajira oo gaalnimo badan unbay dhalayaan. Say ku ogaanay, suu ku ogaaday Nabiyullaahi Nuux? Dee waa loo sheegay, lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman baa Ilahay ku yidhi. Cid damba ku rumaynaysa mala. Marka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, rabbi adduunka inay sii joogina baabi'i buu yidhi. Sidoo kale waxay samayn jireen baa la yidhahda, mid ayaga ka mida markuu ilmo u dhashaan, ilmihiina uu soo weynaado, wuxuu dhihi: aabbo, ninkaa ma arkaysa? Ha, Nuux baa la yidhahdaa, sixroole weeye, waxbuu akhriyaa, ya iska jir aabbo, hadduu kuu yeero kasoo carar. Kii waxaa weye uu ku weynaanayaa hawshii isagu looga digayo, isaguna markuu ilmo dhalo wuxuu dhihi: aabba kaale, ninkaa ma arkaysa? Ilaana 950 sano dhex joogay. Waa la isku sheegay. Warku hadduu isgaargaaro, la kala dhaxlo, la kala dhaxlo, la kala dhaxlana, ya waa adag tahay. Marka wuxuu leeyahay: Rabbiyow, gaal mooy wax kala dhali maayaane, kuwaan adduunka dhaafi. Rabbi ikfir lii, isagaa ducaystay, ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhalay. Halkan waxaan ka faa'idaysanaynaa Nabiyullaahi Nuux waalidkii inay ahaayeen muuminiin inay ahaayeen. Labadii i dhalayna ilaahu dembi dhaaf.
Waliman dakhala beytiya mu'minana waa ciddii rumaysay. Walilmu'miniina waalmu'minaatna waxaa soo gelaya Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca biidni illah, ilahi ha nagu daro mu'miniintii ragga ahaa iyo dumarkii mu'minaadkaana way soo gelayaan ducada. Waa duco marka aad u qiimo badan ruux inuu ku ducaysto, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Ducaad waxaa way aad u qiimo badan. Walaa tazid, allow ha u ziyaadin, aldaalimiina gaalada ilaa tabaaran, baaba iyo halaag mooye ilah wax kale ha u ziyaadinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.